Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, isku soo labasha wanaagsan. Maalmihii u dambeeyey waana xanuunsaday. Awal mashquuladii jireen oo yacni marna aan muuqaal soo gelinay, haddana marna aan mashquuli jirin, mashquul caadi ayuu ahaa. Laakiin maalmihii u dambeeyey, haddii labadii maalmood ilaa saddexdii maalmood u dambeysay, waana xanuunsaday. Taasi ayaa waxay kaliftay inaan wax muuqaala aanan soo duubin. Maanta waan fiicanahay. Haddaba waxaan dib u bilaabaynaa marka musalsaladeynii iyo falanqeyntii. Kana raali noqda intii aan idinka maqnayn. Haddaba musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa iyo Cadgoos iyo Caashiq ayaan maanta soo gudbinaynaa. Waxaan ku hormaraynaa Qof oo Lunsaday Caashiqa, afar xalqadood, 355 ilaa 358. Afartaasi xalqadood ayaan falanqeynaynaa. Haddii aan ku horumarnaa xalqadaha 355 iyo 356 ee usla socdaan, waxay ka bilaabanayaan markii u dambeysay waxay inoo joogeen Firaad Iisay oo wada sheekeysanayeen. Marka Firaadna wuxuu dhahayay, haddii aad doontid beddelkii ayaan samaysanayaa, halkana waan ka tegayaa. Sayna waxay lahayd, marka sidaas ma ahani, ha bixin, ma doonay inay wax ku gaaraan. Markaasuu isaga wuxuu dhahay, maxaad ii celinaysaa? Waxaa leedahay, dhib inuu kusoo gaaro ma doonay, aad baan kaaga walwalaya, waxaa tahay saaxiibkayga. Labadoodii hab ayay isi siinayaan, ballan ayayna galayaan in saaxiibtinimadooda marnaba aysan burburin. Waxayna leedahay, ani adiga xiriir walbo naga dhexeeya ha burburo hadduu doono, laakiinse saaxiibtinimadayni inay burburto ma doonayo. Waxaana dhahayaa isaga, intay naf igu jirto oon neefsanayo, marna uma ogolaan doono in arrinkaasi ay dhacdo oo ani adiga aan kala fogaano. Mana ogolaan doono inaad iga tagtid ama aan aniga aan kaa tago. Haddaba wuxuu dhahayaa, jaamacadaadii isku diyaari, waad baxaysaa, jaamacadaadii waad ku laabanaysaa. Bafani waxay markan dareemaysaa ninkii Samrad ahaa inuu bixi rabo, waayo waxaan ogeyn xalqadii hore u dambeysana falanqeyntii aan ku joojinay Samrad iyo Baaqi oo wada hadlayeen iyo Baaqi oo ninkani ka fogfogaanaysay. Samradna uu dhahay, isdeji. Kadibna Samrad taleefan ayaa loo soo diray, wuxuuna dhahayay Samrad Baaqi ku dhahayay, xiriir cusub aan bilaabano oo xiriirkeena aan wanaajino. Samrad dhankii agoonta ayaa taleefan looga soo diraya, xeriyii agoonta caruurta ku jireen. Waxaana la dhahay, meeshii dhib ayaa ka jiro, caruurtiina adigaa mas-uul ka ahay, bal kaalayo imow. Samrad wuxuu go'aansanayaa degdeg inuu halkii ku aado, wuxuuna dhahayaa, Baaqi waad i raacaysaa, isdiyaari. Laakiin Baaqi way diiday inay baxdo. Wuxuu dhahayaa, maxaa dhacay? Waxay leedahay, gurigii ayaaba howl badan iyo mashquul badan ka jiraa, marka adiga inaan ku dhibana ma doonay, orod iska bax bay leedahay keliga. Markaasuu dhahayaa, waxay tahay gabar caqli badan, waayo Samrad wuxuu dareemay sababta isku reebtay inay isaga agjoogiisa rabin, Firaad agjoog inay agjoogto la agjoogtana ay doonayso. Samrad wuu soo xirxirtay alaabtiisii, wuu soo baxayaa. Bafaniya wuu soo maray, wuxuuna dhahayaa, xerigii agoonta caruurta ku jireen ayaa dhib ka jiraa, halkaasaan aadayaa, waan soo laaban doonaa. Deg deg ayuu ku baxay ninkii Samrad ahaa. Dhinaca kale Tasaayi waxay isku diyaarisay jaamacaddii. Bafaniya waxay leedahay, maxaad jaamacad ka aadi? May intaad u socotaa oo isku diyaarisay bay dhahaysaa. Firaad baa u jawaabayo, wuxuu leeyahay, waxay isku diyaarisay dhanka iyo jaamacadda. Markaasay Bafaniya waxay dhahaysaa, anigu gurigan sharci cusub, sharcigiisii hore ayaan soo celiyey. Markaas waa inaad adiga marwo oo kale u dhaqantaa, gabar oo kale ha u dhaqmin, oo wiilasha iskuulka la farac ciyaarin, hana la cayaarin, adoo la boodayo daansi iyo cayaar la sameynayo ama la fara kara cayaarayo oo markaas iiga la xarbinayo. Haddii aan arko ama maqlo, ciqaab baa kugu dhici doonto, ogow. Waa inaad ilaalisaa sharafkaada, gabar oo kale ha u dhaqmin, waa inaad u dhaqantaa xaas oo kaleeto iyo marwo haweeney ah. Gabadhiisa ay ahayd iyadoo baxayso, waxaa dhacaysa markaa in Firadow dhaho, waan ku kaxaynayaan. Baaqina waxay dhahaysaa, aniga xitaa dibaddan u socday, horay ayaan idin raacaya. Sidii ayay isku soo raaceen. Baaqi waxay doonaysaa Firaad inay ka ag dhawaato. Markaasay hadallo ku durduraysaa Firaad Iisay.
Iyadoo leh lamaanaha qoyska markay isku qasbaan oo xiriirkooda ay damcaan inay isku soo dhoweeyaan, markaas unbay sii kala fogaadaan. Waxay kala jeedaa Firaad Iisay caruur dhala ayaa la yiri oo Bafani sidaasay ku tiri. Marka tii bay ka xuntahay, hadalkii ayay si sarbeeba meesha uga sheegaysaa. Markaas Isaayi waxay leedahay, oo adigoo hadalkaas markaad maqashay waad naxday, maxaa sidaas oo dhan ooga naxday ilaa haddana waad hadal haysaa? Maxaa dhiboo ku jaban haddii aniga iyo Firaad aan arrinkaasi ku dhaqaaqno? Markaasay Baaqi waxay dhahaysaa, adiga weli waxaad u malaysaa miya aniga xiriirkiina inaan ka xumahay? Labadoodii oo dood u bilaaban rabto ayaa Firaad sheekadii daminaya. Waxaa leeyahay Say iskuulkii waa loo soo dhow yahay, jaamacaddii. Markaas wuxuu dhahay, soo bax, jaamacaddan ku geynaya, gudahan kula galaya. Markaas Say waxay leedahay, may, saaxiibkayga ayaa tahay, waan kugu kalsoonahay, inta iska sii joog bay dhahaysaa, aniga keligay ayaa baxay. Markaasay Baaqi waxay leedahay, Say way kugu kalsoon tahay. Wuxuu dhahay, adigaba haddii aad igu kalsoonaan lahayd wax badan ma halaabeen. Markaasay leedahay, anigaba waan kugu kalsoonaa, kalsooni aan kugu qabo awgeed ayaanba walaalka u guursaday, laakiin wax walba hadeer wayba dhammaadeen. Hadeer waa inaan baxaa, bangigan lacag kasoo baxsanaya. Wadadii ayay lugeynaysaa. Markaasay waxay leedahay, waa inaan Firaad dareenkiisa soo jiitaa, Baaqi wey waa inuu isoo eegaa oo walwalaa oo gaariga kasoo degaa. Nin mooto watay isku hordhigaysa, dhulka intay isku riday ninkii mootada ayay canaananaysaa watay. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay, adigaaba gardaranoo iskii hordhigtay, maxaad u qaylin? Markaasay waxay iska dhigaysaa qof jug soo gaarto oon dhulka ka kici karin. Kadibna waxaa dhacaysa Firaad inuu dhulka meeshii kasoo dego oo iyadii caawiyo. Haddaba iyadoo Firaad ay ku dhegan tahay, isku dhedhejinayso, ayaa Saay soo laabanaysa. Ilaan Saay jaamacaddii markay tagtay Bulkit ayay la kulantay, kaasoo ay doonaysa inuu maamulaha la hadlo, laakiin maamulaha wuuba maqnaa. Bulkitna wuxuu yiri, aniga maamulaha la hadlay, markuu imaado waxba ka walwalin. Kadibna Saay waxay damacday inay iska soo noqoto, waxayba aragtay Baaqi oo ku dhegan Firaad. Markaasay Firaad u wacaysaa, waxay leedahay, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay, Baaqi ayaa garab iiga baahatay, shal yar ayay gashay. Waxay leedahay, jaamacadeena isbitaal ayay leedahay, meesha ayaan geynaynaa. Deg deg meeshii ayaa la geeyey. Waxayna leedahay, Firaado, adiga qof walba ma badbaadin kartid, qof walbana dushaada kuma qaadi kartid, marka ambalas u wac qofkii dhib ku dhaco. Yacni waxay leedahay Baaqi inay kuusoo dhawaato ma doonayo oo kaleeta, oo sarbeeb bay ka leedahay gabadhii Saay ahayd. Bulkit wuxuu dhahayaa, Baaqi wax dhiba ma qabto, waan fiiriyey, laakiin Baaqi been bay sheegaysaa. Waxay leedahay, xanuun baan dareemayaa. Kadibna Saay iyo Firaad waxay u mahadcelinayaan Bulkit, waxayna dhahayaan, dhammaanteen gurigan ku noqonaynaa. Sidii ayay kusoo noqdeen. Markii gurigii la wada imaado, Maama Ashwani waxay wareysanaysaa Saay, waxay leedahay, aaway Baaqi? Markaasay Saay waxay dhahaysaa, Baaqi arrinkeeda ii dambeysay, inaan kula hadlaan rabaa. Iida Bafani hadal ayay noo sheegtay, waxayna tiri, adiga iyo Firaad xiriirkiina waa inuu markaasi noqdaa nin iyo xaaskiisa oo kaleeta, caruurna aad dhashaan. Laakiin Firaad ayaa aniga qalbigaygii dejiyey, hadalkii uu ii sheegay ayaan ku qancay. Wuxuuna ii yiri, saaxiibtinimadeena yaysan burburinin, dadka gurigan joogo hadaladooda inta maqashid, ani adiga saaxiibtinimadeena ha burburinin. Anigana hadalkiisii iyo wax walba uu ii sheegay waan ku qancay. Ashwaniya waxay leedahay, Firaad wax fiican ayuu sameeyey. Firaad ayaaba soo galaya. Mar allaala markuu soo galo ayay ammaanaysaa. Waxay leedahay, labadiina saaxiibo ahaada haddii aad doontaan, laakiin hadalkii iyo Dabafani ay sheegtana waa sax, waana run. Waa inaad caruur dhashaan, caruur aan ayay u noqdo ayaan rabaa, idinkana aad hooyo iyo aabbo u noqotaan. Markaasay Saay xishoonaysaa, waxay leedahay, sidaan caruur ku dhalnaa? Aniga iyo Firaad xiriir nin iyo xaaskiisa nagama dhexeeyay, taasina waqti ayay u baahan tahay, isfaham dheer. Markaasay Ashwaniya waxay dhahaysaa, markii aad caruur dhashaan isfahamkiina marba marka ka dambeysa wuu sii fiicnaanaya, isku soo dhawaanshihiinana wuu sii wanaagsanaanaya, ood mar walba isku soo dhawaanaysaan. Isku day Inaad caruur dhashaan. Waan ogahay inay dhib badan tahay, laakiinse isku day inaad isfahamtaan. Labadiina ayaa isfahmi karo. Qaabkii aad isugu soo dhowaan lahaydeen idinkaa garanayo. Marka arrinkaas ku dhaqaaqa. Waxaan doonayaa inaad caruur dhashaan. Waxaanba u malaynaya fikirkii Bafani inuu sax yaho. Haddii aad isku soo dhawaataan, xiriirkiina uu sii wanaagsanaanayo. Gabadhii Baaqi ahayd waxay dhahaysaa arrinkaas aniga dhib ay Baaqiyaanan dhihinaysaay. Waxay dhahaysaa arrinkaas aniga dhib ayaanba u arkaa, oo sideen isugu soo dhawaanaa? Markaasay Ashwaniya waxay leedahay caruur in la dhalo dhib ma ahane, Saay, arrinkan ka fikir. Markaasuu Firaad arrinkii sheekadii soo gabagabeynaya. Wuxuu dhahaya, hooyo, waad ku mahadsantahay si walbo in aad noo caawisay iyo dhan walbood naga caawisay. Anaga ayaa isfahmi doona. Dhinaca kaleetana wuxuu u jeesanayaa Saay. Wuxuu dhahayaa aniga waxaan kasoo jeedaa jiilalkii hore ayaan kasoo jeedaa, yacni dad dhaqankii hore haysto baan kasoo jeedaa buu leeyahay. Dadkaasna waxay jiilba jiilka ka dambeeyay ay ku waaniyaan dhaqankoodii iyo caadadoodii inay ku adkaadaan, laakiin jiilka maanta jira ma ogolaanayaan dhaqankii iyo caadadii dadkii hore ay haysan jireen. Sidaa awgeed waxba ha ka walwalin, cid ku qasbaysaa ma lahan, waxaadan raalli ka ahaynna ma dhacayaan. Wax walba sidaan anaga ani adiga aan u rabno ayay u dhacayaan. Saay markaasay dhoolla cadeynaysaa. Waxay leedahay ninka dunida ugu wanaagsan ayaa tahay Firaado, aad baad ii fahamtaa mar walbo. Haddaba hadeer waxaan falanqeynay laba xalqadood, 355 iyo weliba 356. Hadeerna laba xalqadood kale ayaan falanqeynaynaa, 357 iyo weliba 358. Waxayna ka bilaabanayaan Firaad ayaa Saay wuxuu u keenayaa daawo. Daawadii markuu uu keeno wuxuu dhahayaa cab. Haddaba waxaa kaloo nala tusaya gabadhii Baaqi ahayd oo fikiraysa qorshe cusubna ciyaaraysa. Waxay leedahay Iida Bafani waxay ku dhawaaqday in Firaad iyo Saay hal qol ay wada seexdaan, sidoo kaleetana nin iyo xaaskiisa ay noqdaan, caruurna ay dhalaan, sanadka dambena ilmahoodii la arko. Sidaas bay tiri. Haddaba aniga arrinkaas ma doonayo, inaan ka hortaga ayaan doonayaa. Si aan uga hortagana waa inaan qorshe cusub sameeyaa, waa inaan qorshe cusub aan markaani fikiraan, kaasoo aan ku dhaqaaqayo kagana hortegayo Firaad iyo Saay inay isku soo dhawaadaan. Ugu dambeyn waxay fikirtay inay la seexato Firaad oo qolkii Firaad ay seexato. Waxay leedahay maalmo kadib Saay waxay usoo guuraysaa qolka Firaad. Intaysan usoo guurin ka hor waa inaan aniga aan Firaad ka ag dhawaadaa oo waqti wacan aan la qaataa. Dhinaca kaleeta Firaad wuxuu kusoo noqonoqonayaa Saay isagoo dhahay daawadii cab. Iyadana markaasi waxay rabtay inay jaamacaddii aad. Wuxuu dhahay jaamacadda isku beri subaxdii aan dhahnay jaamacadda waan wada aadaynaa, Baaqina wayna raacaysaa. Saay waxay leedahay Baaqi way caafimaad qabtaa, marka maxay noo raacaysaa berina, miyayna raacaysaa? Wuxuu dhahayaa haa. Markaase waxay leedahay Saay, adiga ma fahamsanayd Firado, laakiin gabadhan Baaqi ah adigay indhaha kugu haysaa, weli adigay isgaadgaad kugu haysaa, waan dareemi karaa. Firad wuxuu dhahay waxaas ma jiraan, sababtoo ah Baaqi Samrad ayaa ka tegay, waana dumashidii, wax walbay u baahan tahay suuqii markii in la raaca ay u baahan tahay, aniga ayaa wehelinayo, adigana waad ila jirtaa, marka wax dhib ah u arkin arrinkaasi. Waxay leedahay aniga waxaas dhib uma arkin, waan kugu kalsoonahay, laakiin waxaan hubaa iyada dareenkeeda iyo markaasi fikirkeedii inuu isbedelay maadaama Samrad uu baxayna. Waxay is leedahay ka faa'iideysa arrinkaasi. Waxay kaloo ogtahay ani adig inaan hadeer hal qol wada seexanin ama hal qol wada degnayn. Marka tallaabooyin cusub ayay ku dhaqaaqaysaa gabadhani, waan garanayaa bay leedahay. Intaa kadibna waxaa dhacayso inuu soo dhex galo Sani. Sani markuu imaaday isagoo noqon rabo, waxay leedahay kaalay. Halkii saddexdoodii sawiro ku galayaan. Markaas Firad saaxiibkiisii Saldaanad baa laga sheekeysanayaa. Saayna waxay leedahay saaxiibkaadii hore waa inaad soo ceshataa, sida Sani uu saaxiibka u yahay ninkaasna waa inuu saaxiibkaada u noqdaa, waa nin aan weligiis taxna soo galin oo la arkin oo baa laga sheekeysanaya. Habeenkii marka la gaaro, gabadhii Baaqiyeed way soo baxaysaa, qolkii Firaad ayay soo aadaysaa ayadoo doonaysa inay halkaasi seexato. Waxay leedahay Firado waan cabsanaya, Samrad markuu iga tegay kadib cabsi ayaan dareemaya, riyo xun ayaan arkaa. Wuxuu dhahaya waxba ha cabsanin. Markaasay qolkii gudaha usoo galaysaa ayadoo markan doonaysa inay meeshaasi seexato. Waxaana leedahay wehel baan u baahanahay.
Wuxuu dhahay waxba kaama halaabayaan. Saayi ayaa meesha imaanayso, waxay leedahay aniga ku caawinaya, soo bax, anigaad ila seexanaysaa. Baaqi way caroonaysaa, waxay leedahay maxaad ka wadaa? Saayi waxay dhahaysaa adiga sooma cabsanaysid? Haddii aad cabsanayso qolka keligaa ma seexan kartid, ama waxaad la seexan kartaa sodohda Mansi ama iida Bafani ama anigaad ila seexanaysaa. Markaasay leedahay duqooshinkaas inaan dhibo saacan maraba oon la seexdo. Markaasi Saayi waxay leedahay haddii sidaasta aniga ila seexa, soo bax. Qolkoodii ayay wada seexanayaan. Firaadna wuxuu dhahayaa habeen wanaagsan, isla jiifta. Baaqa waxay niyada ka leedahay gabadhan Saayi ah dhib badanaa, qorshahaygii aan damacsanaa iyo wax walboo iga khasaarisay. Markaasay Saayi waxay leedahay baaqiyey waxba ha fikirini, dhaqsi iska seexa, waqti weeye. Dhinaca kaleeto Saayi naftarkeeda waxay niyada ka dhahaysaa waan ogahay baaqiyey inaad weli Firaad jeceshahay. Haddaba xalqadaasi meeshay ku dhammaatay. Xalqada u dambeysa muuqaalkan ku falanqeynayna waa 358. Taasi ayaan gudagalaynaa. Waxayna ka bilaabanaysaa Ashwani oo ammaanayso shaarkii ee uu lahaa Ninaad. Ninaadna isagana wuu ammaanaya sidee wax walba ugu qabanayso. Wuxuuna dhahay sanada badan kadib maantan ku ammaanaya, waayo intaanoo dhan ani adiga waan kala jeednay. Markaasi waxay ka sheekeysanayeen xafladda Diiwaaliga, labiska lasoo gadanayo iyo sida shoppingka loosoo sameysanayo. Wuxuuna dhahayaa sanad walba aniga iyo walaalkii Omkar ayaan israaci jirnay, laakiin sanadkan waxaan diraynaa Firaad Iisaayi. Ashwani iyo isaga sidaasay isku waafaqayaan, laakiin Ninaad wuxuu dhahayaa xalay ayaa u dambeysay Omkar waxaan kala tashanay oo ani adiga ayaan bixina ayaan dhahay, bal siduu subaxan u ogolaan doonaa in Firaad Iisaayi ay baxaan? Waxay dhahaysaa marka Bafani anigaa lasoo hadlayay, adiga Firaad Iisaayi kasoo dhadhacsii. Sidii ayay ku kala tageen. Ashwani way soo baxaysaa, Bafani iyo Omkar iyo dadkii oo faraxsan oo Diiwaaligii ayaa shopping lasoo samaysan rabaa iyo ciida Diiwaaliga iyaga ay u dabaaldegaan, waa inkastoo lasoo dhaafay. Haddaba markaa waxay dhahayaan Ashwani waxay leedahay sanadkan waxa baxayaan oo shoppingka soo sameynayaan Firaad Iisaayi. Bafaniya waxay dhahaysaa adiga yaa tahay markaad arrinkaas go'aaminaysid? Sanad walbaa waxay baxayeen Ninaad iyo Omkar, iyaga leh baxayaan. Haddana Omkar wuxuu dhahayaa yaa sheekadaas bilaabay? Anigii walaalkii xalay ayaan ka tashanay inaan israacno, wax go'aankaas bedeli karana ma lahan. Ninaad qodhiisii wuu soo baxayaa, Firaad Iisaayi ayuu la hadlayaa, barnaamijkii ayuu fahamsiinayaa. Saayi waxay dhahaysaa dadkan amaysan ogolaanaynin adigoo Ninaad wuu sasabay labadoodii, wuuna ka keenay, macnaha wuu ka ogoleysiiyey oo way ogolaadeen, laakiinse waxaa muuqato Bafani inaysan raalli ka ahayn. Ninaad wuxuu ogaan Omkar wuxuu ogaanayay Ninaad inuu qorshahan ka dambeeyey, uuna doonay inuu isla diro Firaad Iisaayi. Wuxuuna dhahay haddiiba aad adiga qorshahan ka dambeysay, maxaad xalay oo dhan ii lahayd beri waan bixina isdiyaaray, maxaad ii lahayd? Dhinaca kaleetana Bafani waxay dhahaysaa hadday sidaas tahay oo Firaad Iisaayi ay baxayaan, dhammaanna waa inay raacaan, Baaqi iyo Krishmana waa inay raacaan. Ma doonayo in xaq laga galo gabar gurigan loo soo guuriyey. Saayi kaliya in la maamuuso, kuwa kalena la bahdila ma ogolaanayay. Kuwa kalena howsha gurigiisii qabanayaan, Saayina way baxaysaa oo waxay aadaysaa miyaa shoppingkii soo sameynaysaa, taasina ma ahan waxaan aqbali karo. Haddaba Saayi waxay leedahay aniga dalxiis uma soconay, adeeg baan doonaynaa. Haddaba waxay leedahay Bafani aniga haddaan hadlay adiga ma hadli kartid. Saayi waxay leedahay maxaan u hadli waayey gurigan, anigaba xaq ayaan ku leeyahay oo gabar gurigan loo soo guuriyey ayaan ahay. Daawadayaal, xalqadaasi meeshay ku dhammaatay. Haddeer afar xalqadood ayaan sharaxnay oo anagoo ka bilownay 355 ilaa 358. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Waxaan kaloo jecelnahay isla maanta inaan soo gudbino musalsalkii Cadgoos iyo Caashiq. La socosho wanaagsan. Balay tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.